Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrinta Saabiriin ayaa weli socota, waxayna u socotaa oo isweydiin leh in la weydiiyana ay tahay dadkii xukumay Hodan iyo Cabdicasiis. Qodobo badan ayaa meeshaan iiga muuqda oo la daboolay. Qodobka koowaad waxa waye, Saabiriin maxaa loo dilay? Saabiriin sababta loo dila maxay tahay? Kan labaad, maxaa loo soo qaban waayey dadkii guriga ku wada noolaa, xataa ilmaha, naagta shaqaalada ah iyo qofkay ahaataba, qofkii la joogay marka gabadha ee adimadeeda isku xiran yihiin, qofka la hadlaayo oo duubaayo madaxa dhulka dhig iyo dhulka ka qaatay wejigeeda uu qofkaas joogaa? Qof kale oo dumar ah ayaa gabadha gadaasheeda maraayo oo taagan, uu taagan yahay. Marna guriga meesha wax lagu sameynayo gadaasheeda dariishad ah ayaa laga arkaya qofkaas. Maxaa qofkaas loo soo qaban waayey? Maxaa loo keenaynin wixii ka dambeeyey ama wixii la sameeyey arrintan gabadhan? Maxaa loogu qasbi waayey inay sheegto? Maxaa loo dhihi waayey maxaa u dishay? Sabab maxay kaa samaysay? Ma kaligeed ayaa dishay? Isweydiin ayay u baahan tahay. Inay kaligeed dilin ayaa laga yaabaa. Arrintan waxay ila tahay in lagu degdegaayo gabadhaana, in lagu degdego aysan ahayn. Marka la dhahayo xataa codso, maxaad rabtaa aad ka codsanaysaa maxkamadda? Waxay leedahay qadar Allah, wixii igu dhaca waan ku qanacsanahay. Gabadha ma xanuunsan tahay? Maxaysan uga welwelin dilitaankeeda? Waa maqlayay tiri wixii maaragtay la ii gooyey. Midda kale, odagaan Cabdicasiis ah beenta sheegay, da'diisa been ka sheegay marka ugu horreysay. Marka labaadna gabadha dhibka lagu haayo inuusan waxba ka ogeyn, codka uu walaalkiis u duubayna uu ku sheegay inuu laba mar iyadoo garaacaysa uu ka celiyey, xataa maaragta booliiska intay u imaadeen inuu inkiray. Waa been waxyaabahaas uu sheegay. Wuu ogaa gabadha in dhib lagu haayo. Sababta uu booliiska ugu sheegay in aan dhib gurigan ka jirin isagoo og dhib ka jira, laakiin inuu asaga arrinta wax ka ogaa waxaa caddayn u ah ciidankii imaaday uu celiyey habeenkaas. Sababta uu celiyey waa in la weydiiyo, ilaan dhibka gabadha uu ku ogaayay ama uu fududeyn lahaa inay gabadhan badbaadi lahayd ayaa laga yaabi lahaa, labadoodan ay kala badbaadi lahaayeen, isagoo gabadhii dayacay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isagoo ogaa in ay dhowr jeer iyadoo dilayso uu arkuu ka celiyey, isagoo walaalkiis u sheegay oo caddayn ay tahay codkaas lahaayo, walaalkii oo la hadlaayo dhahayo: "Gabadha maxaad uga tagtay reerka? Gabadha heblaaye ahayd ayaaba hayn lahayd, maxaa ugu geyn weysay?" Dariskii markay booliiska waceen loo imaaday, uu asaga dhahay: "Waxba ma jiro, ilmaheena canaananaynay." Cabdicasiis ani waxaan leeyahay gabadhaana inay xanuunsan tahay uu wax badan ogyahaa laga yaabaa. Odagaas yaan la fasixin, ha la waraysto, yaan lagu degdegin xukunkan iyo inuu asagana xabsi iska aaday, iyadana gabadhaan la dilo. Inaan la dilinna waa laga yaabaa oo Soomaaliyaan nahay, laakiin hala hubsado. Degdega ma fiicna in lagu degdego. Arrintan aad iyo aaday u xun tahay. Fiidiyowgaas Saabiriin gabadha gadaal ka taagan iyo qofka duubaayo markay xirxiran tahay oo weliba ay magaceeda ugu yeerayso, gabadha magacii la sheegayay waaye. Waxay ahayd tiri gabadha shaqaalada ah. Hadday shaqaalada ahayd xataa waa in lasoo qabto gabadhaas. Dariskii booliiska u wacay iyo darisyaasha oo dhan waxay maqlayeen waa in laga wareysto oo la keeno iyadana. Ilmaha waa in la wareysto. Dilitaankeeda inaan lagu degdegin. Inay xanuunsan taha laga yaabaa. Ma xanuunsan tahay? Cabsi maxaysan u jirin? In aad loo baaro xukunkan gabadhaas labada bil la dilaayay, dadkii ay la xiriireen kii taleefanadooda waa in laga baaro. Meeqa qof ay la hadleen, meeqa qofay soo wacay, meeqa qofaa wax loo diray, meeqa qofaa guriga imaaday, waxyaabahaas oo dhan in la ogaado. Waa yay la xiriiri jireen, yay aadi jireen, dadkay aadi jireen. Walaalka uu la hadlay oo dhibka u sheegay waa in la keeno, asaga xataa la wareysto. Maxaa ka ogeyd? Meeqa mar uu kuu sheegay? Waxyaaba kale inay soo baxaan ayaa laga yaabaa. Qof kasta oo wax ay la wadaagi karaan iyo qof kasta oo wax la wadaagay waa in la ogaado xogtooda oo dhammaystiran. Haddii lagu degdego xukunka iyadoon dhammaystirnayn xogta, gabadhaasna aan xaqeeda loo dhicinin, waa cadaalad darro.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
ee ah 00966547642461.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.